Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo tixgelinta iyo sharafta inaga mudan oo caalamka meel walbo aad ka joogtaan iyo xilli walboy idiin tahayba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idin leh mar kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin sida qiimaha, sharafta, tixgelinta mudan ee aad inoola socotaan, had iyo jeerna aad u garab taagantihiin channelka oo aad yoolkiisa ugu sii dhabaynaysaan. Waa idinkaga mahad celinayaa sharetiina, liketiina iyo commentiga quruxda badan ee aad mar walbaba ka baxsataan. Maanta waxaan muuqaal inoo hayaa laba muuqaal. Mid waa mid ay gabay tirinayso. Gabaygaas ujeedadiisa idinka ayaan idiin deynayaa, sida ay aragtidaada kula tahay, adigoo aanan caradaadii iyo noocaaga ku qiyaasaynin, si maskaxiyahanna u fikirayo. Gabayga meesha uu ku socdo ay kula tahay waad nala wadaagi doontaa, oo xagga commentiga ayaan idiin deynayaa inaad nagula wadaagtaan. Balse kan kale ee dambe waa su-aal ay isla Safiya Tusmo marwada maanta ayna weydiinayso, oo ah su-aal cajiiba. Inta khibradda u leh ama inta aqoonta u lehna waxaan rajaynayaa in ay nooga jawaabi doonaan. Waa laba muuqaal. Marka waxaan markii hore aan idiin soo bandhigayaa ama aan idiin soo horumarinayaa muuqaalka gabayga ah oo laakiin macno weyn xambaarsan, sida aan anigu u fahmay oo aan idinla wadaagi doono. Laakiin fideoga ha dhammaysanin. Markii aad la kulanto gabaygaasi, aad daawato intiisa, boos dheh, wixii ay kula tahay ayaad baxsan doontaa. Dib ha u eegin, dibna ha u soo gelin. Anigu fikirkeygana ha soo dhagaysanin ee adigu caqligaaga ku miisaam, kadibna waxa ay kula tahay nala wadaag. Kadibna aanu aragno inaan annaga fikirka ka midaysannahay oo aan isku aragtinahay iyo inaan kala duwannahay intaba. Marka ugu horeysa muuqaalka ayaan soo fasixi doonaa ee Safiya Tusmo iyo idinka, bal daawasho wacan.
Dad baa jira aad xurmayso xabaalisna kuu qodaaya. Dad baa jira xaasidiina oo xiqdigu biyodhigay kashooda. Xumaanta dad baa ku naaxa, xaaraanna ka yahay wanaaggu. Dad baan xirfad kala aqoonin, xoog iyo muruqooda maalin, xalaal sida loo shaqaysto, xamaal iyo kuuli doonan oo xadhkaha iyo dabarka goostay. Dad baa xujo kugu xidhaya, xadhkiya dabin kuu maleega, afduubyo la xeeladeeyey, xooliyo baadkaaga qaada.
Muuqaalkaasi aad soo aragteen ama aad soo daawateen, Safiya Tusmo gabaygani waxa ay kaga hadashay mowduuc. Mowduucaasina runtii waxa ay ku tusmaynaysaa, sida tusmo ay u tahayba, waxa ay ku tusmaynaysaa barnaamij ama dad ay qof ayay kaga. Anigu sidaa u arkay markaasi meel ayuu yoolka yahay, waxna waa ay ku socotaa. Waxa ay kula socotana mar labaad ayaan ku leeyahay, xagga commentiga ayaad nagula wadaagi doontaa oo aad noo reebi doontaa haddii uu Ilaahay subxaanahu watacaala u idmo, adigoo aanan cay soo raacinaynin. Caqliyan waxa ay kula tahay ayaan wadaagi doonaa. Xaggan waa madadaalo, ma ahan cay iyo wax kala kororsi ayaan rabnaa. Caqligeena ayaan miisaami doonaa. Intaas ayaan idinka sugayaa. Okay, muuqaalkani xaggiisa dambe ayaan hadhow ku falanqeyn doonaa, maadaama aad laga yaabo inaad soo daawatid oo aad haddana xaggayga soo daawatid. Xagga dambe ayaan u dhigan doonaa faaqidaadiisa. Muuqaalka labaadse waxa uu yahay muuqaal ay nagu su-aalaysay dhibaato ka haysata xagga TikToka. Haddii aad cilmi iyo aqoon u leedahay, waxbaad kaga sheegi doontaa ama aad kala wadaagi doontaa. Dhibaatadaasi ma keligeed ayay ku eg tahay mise waa lala wadaagaa oo dadka qaar ayaa la wadaaga? Waxa ay kula tahay waad u sheegi doontaa oo commentiga ayaad ugu sheegi doontaa. Kadibna waanu share garayn doonaa videoga, waana like garayn doonaa, like badan oo u qalmo. Kadibna waxaanu sugaynaa inuu iyada gaaro ayaan rajaynaynaa, maadaama aanu aaminsannahay inay channelka ay ku xiran tahay marwada amaba fanaanadeena qaaliga ah ee Safiya Tusmo. Ee bal horta marka ugu horeyso muuqaalka labaadna daawasho wacan.
Su-aal baan qabaa saaka. Soomaalida TikToka ku taqaqustay ayaana su-aashan iskale. Odaygan TikToka leh Jeki Jan ilmaadeerka yihiin baan khaatiga taagana. Niyow, bishii malaha mar mise laba buu ninkaasi wuxuu yidhaahdaa something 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 something, you cannot post any videos. I don't know why. Kama soo galo live, disti madaxa ma gashto, dadka ma caayo, wax kuma qoro. Ya ma dadka miskiin baa miska la fuulo leh miyaa laga wadaayo? Dee idinka waa idinkan qaaqdahaye, waxba idin qabanayni. Sababta aniga la iigu dhegaya mar kasta la iiga dhigo maxay tahay fiidiyoyadayda? Ninkan adalmaadeerka tihiin, adehelka tihiin, indhaha yar lehee TikToka iska leh, su-aashaha la soo weydiiyo reer TikTok.
Sida aad soo wada aragteen, Taas waad kaga jawaabi doontaan. Tan hore ayaan doonayaa marka in aan ku laabto. Tan hore aan ku laabanaya ayaa waxa ay tahay, ragga qaar ayaa waxa ay dhaliil ku leeyihiin in ay dumarka marka ugu horeyso oo carab laalaadiyaan, markii ay ka helaan xogo yaryar oo malaha markaasi ay nafsad ahaan ay u arkayso in ay wax kasoo gaari karaan sumcadeeda iyo nolosheeda, ayay waxa ay sameeyaan rakaato ah in ay wax siiso. Haddii ay taasi diidaanna, in ay yacni ay arki doonto social media muuqaalada uu yaalo, sida inta ugu badan aanu aragnay oo aan social media ku daawanay. Taas iyadoo jirto, haddana waxaynu ka wada warhaynaa dhammaanteenba qiso ahaan, iyadoo aanan maqal nagu ahayn, in ay isla fanaanada dhibaatooyin social media ay aad uga qabsadeen, iyadoo runtii gaartay xitaa, laakiin iyadoo runtii markaasi xitaa gaartay in ay social mediaha kusoo dhex milanto oo muddo dheer ay ku dhex jirto, iyada oo markaasi baabi'inaysa amaba isku difaacayso in ay beri ka tahay sheekadaasi, sababta ay usoo banbaxdayna aysan ogeyn. Laakiin waxaan u qirayaa 100% Safiya Tusmo inay tahay qofka keliya inta aan social media ku jiray oo dhowr sannadood ah aan arko qofka keliya ee karti u yeelatay inay iska difaacdo weerar intaasi la eg. Intooda badan waxaynu ku ogaan jirnay markii ay sidaan oo kale ay dhacdo dumarka in ay runtii ay sameeyaan waxyaabo inay social media ka baxaan oo kale, in ay runta dib u dhigaan, in ay isku dayaan in muuqaaladaasi ay social mediaha ay ka baaba'aan iyo waxyaabo qaar oo la mid ah. Iyadase iyadoo si geesinimo ah ku jirto, geesinimona muujinayso, ayay si badheera waxa ay u wajahday xaaladda markaasi haysatay oo ahayd runtii xaalad markaasi aad u adag oo runtii ka bixi karo oo keliya qof karti iyo dulqaad badan leh. Social media meel walba oo ka mid ahna waad ogeedeen waxaa lagu goongoyn jiray amaba lagu karbaashi jiray Safiya Tusmo, iyadoo aan loo eegin inay tahay Safiya Tusmo fanaanad inagu qaali ah amaba gabar walaasheen ah. Social mediana aad buu u qaadaa dhigay, weliba eedda ugu badan iyada ayay dusha ka saarayeen waqti xaadirkaasi, oo ay lahaayeen adigu ayaa ka dambeeyey in muuqaalada noocani oo kale ah ay runtii ay soo galaan baraha bulshada ama social media intiisa kale. Annagana markaasi aanan eegin qofka sameeyey inuu qalad yeelan karo, inuusan qalad yeelan karin. Qaladka oo dhan waxaan dusha ka saarnay Safiya Tusmo, oo runtii aan niri adiga ayaa qaldaneyd, dhibaatadana xaggaaga ayay ka dhacday, maadaama adigu aad soo gashay sawiro noocaas oo kalea oo aad kula jirtay Cabdi Ciise waqti xaadirkaas. Wax kasta waa isku soo dhammaadeen, laakiin maankeeda iyo maskaxdeeda weli waxaan ka dareemi karaa inaysan ka go'in dhacdadii xanuunka badnayd ee wakhtigaasi soo qabsatay. Gabaygana waxaan aaminsanahay ama aan filayaa in uu halka uu ku socdo ay tahay halka aan malaysanayno. Adigu waxaad malaysanaysidna haddii aad horey noola soo wadaagtay, waa ku mahadsan tahay oo waxaan ku leeyahay qof caqli u saaxiiba ayaa tahay. Laakiin haddii aad markii aad anagana aragtay ama faaqidaada xagga dambe aad usoo gashay kadib aad ka jawaabtay, waxaan ku leeyahay waxaad tahay qof naga faa'iidaystay ee like saar, share garee videoga. Waxaana mar walba aan rajaynayaa inuu channelka inoo ahaan doono murti iyo madadaalo. Haddii aynu wax qiimo la soo aragno ama wax macquula aan aragno, annagoonan markaasi weerar qof ku qaadaynin, waan wadaagi doonaa, si qurux badanna waan u wadaagi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Aad baad u mahadsantihiin. Mar kale ayaan idin leeyahay ciid mubaarig, waa maalin saddexaad ee ciidda. Dhammaantiin waxaan rajeynaya inaad samo ku ciideen. Inta caafimaad qabtana Allah u saadiyo, inta kaleetana caafimaad deg deg Allah siiyo. Muuqaalkaana la gareey, shiirin share gareey. Inta aan mid lamida ku kulmi doonana waxaan idinkaga sii tegayaa fi amaanillaah.